Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii qisada. Qisadan waa qiso u dhow qisadii hore aan ka hadlayay oo usoo dhow. Qisadii hore aan ka hadlayay waxay ahayd qof qof kale loo soo kireystay oo khiyaamo lagu dilay. Qisada tanna sidii oo kale, walaakiin xoogaa way ka yara duwan tahay. Nin ayuu ahaa, lawyer ayuu ahaa, gabar ayuu ka helay, aada u jeclaaday. Wuxuu isku dayay inuu soo jiito, inuu perfume u gado, flower u gado. Shaqada markay aadayso, gurigeeda horteed baabuurka intuu la tago uu yiraahdo, "Aniga kusii qaaday." Adig gabadhii markay aragtay ninkan inuu hantay, ayadana way ka heshay. Sanad markay wada socdeen ayay wuxuu ku tiri, "Maxaa yacni, se wax u jiraan guur, yacni waxa u guura?" Markaas wuxuu ku yiri, "Iga raali noqo, ani waxa nin xaasle." Mana aysan ogeyn, mana uusan u sheegin marka hore nin xaas laha ahay oo cunug hore usoo dhalay. Gabadhii aaday iskugu naxday, way qaracantay. Wuxuu ku tiri, "Ammaan isii, iga nolosheeda iga bax, hore u socona." Wuxuu yiri, "Maya, runta haddaan kuu sheega, aniga furniina haddaba ii socdo, furniinkaasito markaan uu kasoo baxo isla markaa waa ku guursan doonaa." Waraaqo u keenay. Waraaqihii markay fiirisay, waxay ogaatay inay waraaqahan fake yihiin, waraaqa sax ay jirin. Markii ay bilowday gabadhii, marka waxay bilowday inay nolosheeda hor usii socoto, nin kale ayay la socotay, ay bilowday inay la socoto. Kii ay la socotaa, within one month ayagoo isla socdaan, wuxuu u geliyey faraanti inuu guursan doono. Abuhelo markuu maqlay inay gabadhii hor u socotay, uu guursan nin kale oo faraanti u geliy uu guursan rabo, wuxuu bilaabay inuu qaraacmo, uu dhib keeno oo gabadhii uu daba socdo. Heer wuxuu gaaray inuu gurigeeda irideeda imaado, dhagax weyn qaato, albaabka ku jigeeyo oo aana cidna arkeynin, adi harassment badan uu ku sameeyo. Gabadhii waa u jixinjixi weysay. Xataa wuxuu isku dayay telefoon inuu soo qaato, asxaabteeda usoo waco, asagoo caytamaya, asagoo dhahayo, "Waxaansa ku samayn doonaa." Uu markii dambe xataa ku dhaho, maxaa la dhaha, qoraal u qoro, uu dar albaabkeeda ku qoro, uu dhaho, waa lagu yani waa lagu dili doonaa, noloshaada ku ciyaartay. Gabadhii umay bixin, hore usii socotay. Maalin maalmaha kamida uu arkay inaysan arrintan intu aysan dhammaanaynin oo ninkan aysan ka hareynin, wuxuu keenay in uu niman u kareeyo. Wuxuu usoo kareeyay niman kuwa dadka dila ah. Wuxuu yidhi, "Lacag 10,000 idin siinayaa, qoftaasito waxaa idinka rabaa naftaa ka qaadina, laakiin jirkeeda waxaa ku sameysaan, ma aragtay, jirkeeda qayb ka mid ah dhaawac weyn u geysta." Nimankii marka hayay dhaheen, aashita ayay diyaarsadeen, dhalo ku shubteen. Maalin maalmaha kamid ah gabadhan iyadoo shaqa ka timi, gurigeeda iska jirta, albaabka lagu soo garay. Albaabkii markii ay furtay, saddex nin. Saddexdaa ninna waxay iska soo dhigeen kuwa councilka, dharkooda camal ay xirteen. Markii albaabka furtay, "Maxaa rabtiin?" ay tiri. Waxaaba hool la dhahaybo aashatida indhaha loo geliyey. Ayadoo indhihii marsanaysa dhulkii ku dhacday. Ambulance loo yeeray, dadka dariskaas oo kale oo nimankii way carareen. Gabadha isbitaalka la dhigay. 3 bilooday ku jirtay qalniin, hadba qalniin. Saddexdaa bilood qalniino kala duwan ayay martay, ilaa markii dambe gabadhii indhaheedii hal il ee beeshay, isha kalena ee wax yar aragtideeda ee ka nooleed. Isbitaal ka soo baxday iyadoo murugaysan, lacag la-aan, shaqo la-aan, inay shaqo geli karin keli ee noqotay. Magaalo kale ayay u guurtay. Markii ay u guurtay, maalin maalmaha kamida booliiska wuxuu soo helay saddexda nin oo gabadha aashida ku shubay. Saddexda nin markay qabteen, saddexdaa nin isla markiiba way isdhiibeen, waxay qarxiyeen ba ay sheegeen ninkii arrintan ka dambeeyey oo ahaa ninkii maaragtay oo dhahay halasoo gabadhaas soo dila oo jaceylka u qabay. Ninkii booliiska qabteen waxaa lagu xukumay 15 sano, xabsi ayuu galay. Asagoo xabsiga ku jiray xitaa wuu ka hari waayey, waraaqo usoo diray. Markuu waraaq usoo diray, gabadhan waraaqdii markay fiirisay, yacni nolosheeda already waa upside down, lacag badanaa lagu leeyahay, waxba iskama bixin karto. Wuxuu yiri, "Waa ku jeclahay, still waa ku jeclahay, waa ku rabaa, please iisoo jawaab." Jawaab wuxuu u qortay iyadoo dhahaysa, "Nolosheeda dhanaa ku ciyaartay, ilaa hadda xataa ma shaqaysan kari, lacag ma haystay." Intii ayuu ka faa'iidaystay. Asoo xabsiga ku jira ayuu lacaga usoo diray. I don't know lacagta meeshu ka keenay. Xabsiga xataa waxaa jirta meelo lagu shaqaysto oo qofka lacag la siinayo, wuu shaqaysanaya, lacagtii uu helo wuxuu ayada usoo dirayo, uu usoo dirayo post office. Markii lacagta usoo dhacday, aragtay qoftan aaday uga heshay, way aqbashay. Sidii jecelkooda ku socday 14 sano, 15 sano markii la gaaray oo xabsiga kasoo baxay, ayaa maalin maalmaha kamid a ninkan yani banaanka marka usoo baxay, waa aragteen dadka wariyaasha ah, TV-yada way kusoo kala ordaan, because ninkan wuxuu noqday nin oo ah infamous, yani oo ah caan ah, in dadka ay TV-yada interview ka qaadaan. Maalin maalmaha kamid ah asoo interview laga qaadayo, ay wareysanayaan xaaladiis iyo wixii, ayuu faraantii hor usoo qaaday. TV-gana wuxuu ahaa laga wareysanaya, live ayuu ahaa. Marka wuxuu sameeyey, so TV wuu ogyahay inuu TV-ga dhex joogo oo live ah, farantii intuu saa u kala fiiday wuxuu yidhi, "Linda, waa i dhegeysanaysaa, ma i guursanaysaa?" Oo wuxuu usoo bixiyey farantigii. Gabadhii, adduunkan waa aragtay, waa cajiib wallahi, hayay tiri. Can you imagine, iyadoo intaa dhib soo martay ayay tiri. Sidii isku guursadeen, ayagoo isqabaan 5 sano ayaa naag kale haddana timi. Ilaa ninkan caadadiisa ma joojinayo, sooma wuxuu u bartay waay. Naag kaloo qaylinaysa ti waxay u timi booliiska, asigii dacweys. Waxay tiri ninkan waana ninkii waa hadda gabadh dhibaa, yani gabadhan hadda qabo waay, Linda Sam aa la dhahaa magaciisa. Waxay tiri, "Ninkan Sam ah wuxuu igu sameeyey," waxay tiri, "5 sanaa wada soconay on and off, maxaa la yirahdaa, haddana marka aan dhahay kuma rabi, harassment igu sameynaa, sidii gabadhi uu ku sameynayo kale, inuu dhagax ku tuuro, inuu derbiga wax ku qoro, waxoo dhan." Wuu inkiray, maxkamadaa la geeyey.
Maxkamadda markii la tegay, caddeynta waa loo jeedaa inuu gabadhaan la socday 5 sano, 5ta sano oo xaaskiisan qababa hadda oo saan uu kaga ogolaatay. Laakiin ka waran caqligiisa? Wuxuu sameeyey xaaskiisii, naagtii xaaskiisii keenay inay uga markhaati furto inuu qof fiican yaabaa. Qofkaas tii isha laga riday oo isha waxyar uga nooleed ayaaba u markhaati furtay ninkeeda inuu nin fiican yahay, waxba sameynin oo waxba waxaleynin. Sidaa darteed marka waxay sameeyeen kuwa maxkamadda way xanaaqeen, because waxay rabeen ninka inay xabsi ku celiyaan. Waxay u sameeyeen waa ujeedaan. Marka waxay noqotay inay second degree harassment lagu xukumo oo la iska soo daayo. Maalin maalin marka adigu waxay isla sii noolaayeen 5 sano moo kadib, maxaa la yirahdaa, ayadoo 72 sano jirto ayay dhimatay gabadhii isha la-ayd ama xaaskiisii. Kabacdi asagaa keli noqday. Ka waran hadday arrintii soo kala wareegsatay? Asagana gabar u shaqaynaysa oo caregiver u ahayd ayaa waxay ka qayaantay lacag tira ilaa more than 5 milyan ka badan ayay accountkiisa kala baxday, asigoo qof weyna oo 93 jira. Kadibna uu dhintay maalmo kadib. Marka arrintaana hadda maxkamadda ku socotay, weli waxa wara kama hayo. Waana soo raadin doonaa wixii information ah, gadaalan kasoo dhigi doona arrinta meesha ku dhamaatay. Marka arrinta maxaa meesha ka barateen? Adinkaa commentiga idinka sugaya. Maxaa idin cajiibiyey? Yacni ma filinaysa inay ku noqon doonto? Intaa idinka ayaa idin doon doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.